Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkana Madhabkaabe Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub koorsani graphic design, gaar ahaan cashiradii aan kasoo wadnay ee Adobe Illustrator. Maantana waxaan qaadan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, sida loo design gareeyo social media post, gaar ahaan markaas post ku saabsan dental care, kaas oo aan ugu talagalnay markaas inaan u sameyno isbitaalkii aan cashiradii u dambeeyay ka sameyneynay ee ahaa Kamil Hospital. Sida ogtihiinba, horey channelka waxaan soo gelinay cashir ku saabsanaa markaas posteriska, oo uu markaas ka mid ahaa posterkii aan usoo sameynay ama labadii poster oo aan usoo sameynay isbitaalka Kamil ee ahaa Jumca Cream poster iyo markaas posterkeenii kale oo aan serviceska kusoo qaadanay. Maantana waxaan qaadan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, poster ku saabsan dental careka. Waxaan soo furanaynaa barnaamijkan Adobe Illustrator. Waxaan leenahay Control N ama waxaan leenahay File, kadib waxaan leenahay New. Kadib waxaa sameyneynay qaybtan oo kale inaan ku qorneynay magaca posterka. Kan waxaan leenahay dental care post. Meeshan unitkan waxaa isticmaalaynay pixels, maan isticmaalin kuwan kale, waxaa isticmaalayna pixels. Cabirkan waxaa dooranayna markaas 1080, sidoo kale waxaa dooranaynay 1080 ama 1080 times 1080. Sidoo kale waxaa ka dhigi kartaa 2000 times 2000. Sidoo kale waxaa ka dhigi kartaa 720 times 720. Laakiin hadda anaga waxaa qaadanay cabirka markaas ugu macquulsan oo ugu fiican oo ah 1080 times 1080. Colorka waxaa ka dhigaynaa RGB maadaama uu yahay markaas social media post. Resolutionkana waxaa ka dhignay markaas 300. Kaliya waxaa leenahay create. Okay, meeshan waxaa inoo taala logoda. Logoda waa soo qaadan doonaa. Marka hore waxaa muhiim ah logoda inaad haysatid. Adoo logoda haysanin wax markaas design ma bilaabi kartid. Qaybtan aan dhiganaynaa logoda. Marka hore waxa uu isticmaali doonaa markaas sawir kaliya, waxaa ka dhigi doonaa markaas simple. Designkana mar walba waxaa fiican design simple leh oo markaas qoraallo badan iyo sawiraan badan aadan ugu isticmaalin. Marka waxaa leenahay sawiro waxaa jira aan soo diyaarsanay. Waxaa leeyahay place. Kadib waxaa tegi doonaa qaybta markaas projectyadii ugu jiraan, waa dental care post, waa kan. Kuwaana u isticmaali doonaa. Keliya hadda sawirkan aan soo gashana. Waxaa leeyahay place. Kadibna waxaa leenahay intaasoo kale igu soo drag gareey. Alignmentigana waxaa leeyahay geeska igu dhiji, sidoo kale qaybta korena igu dhiji oo vertical align top ah. Waxaa sameyn doonaa markaas sawirka inaan la soo ekeysiiyo documentiga intuu yahay. Intaasoo kale waa igu filan tahay. Marka aniga ahaan waxaa sameeyaa inta qoraalada iyo waxaas aanan galin, marka hore inaan postiga aa fadhiisiiyo oo markaas header iyo footer markaas hadii uu jiro markaas aa u sameyno. Kan marka hadda header ma u sameyneyno, kaliya waxaa u sameyneynaa footer. Si ay footerka ugu sameyno, waxaa soo qaadan doonaa rectangle tool. Kadibna waxaan leenahay ilaa intaasoo kale inoogu sameey, qaabkaas oo kale. Kadibna waxaa sameyn doonaa inaan kor usoo yaro weyneeyo ilaa halkaas oo kale. Colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa markaas color noocaan ah. Haddii qaybta layerska soo furto, hadda rectangle-kan ay dooran, kaliya mid kale inaan kor sameeyaa rabaa. Waxaa leeyahay edit, kadib waxaa leeyahay copy, haddana waxaa leeyahay edit, waxaa leeyahay paste in front, ama waxaa isticmaali karaa Control C, Control F. Waxaa leenahay marka paste in front. Kadib qaybta kore markaas paste lagu dhihi doonaa. Kaliya waxaa sameyn doonaa inaan soo yara kor usoo mariyo, colorkiisana aan bedelo oo aan colorkan ka dhigo qaab noocaas oo kale, kadibna aan soo yareeyo. Okay, qaybtan marka waxaa isticmaali doonaa markaas nambarada. Rectangle la soo qaadan doonaa, intaa kusoo drag gareyn doonaa ilaa halkaas oo kale. Waxaan leenahay hoos inoo keen. Direct selection tool intaa soo qaato, halkaa cirif ku doorato, aa kaliya qaybtaas u yara jiidi doonaa. Sidoo kale intaad doorto qaybtan aan saas usoo yara habeyn doonaa, qaab noocaasa ka dhigi doonaa. Sidoo kale waxaa sameyn doonaa in asaan usoo yara jeedo, qaab noocaasa aan ka yara dhigo. Qaybtan korena waxaa soo saari doonaa markaas logoda. Qaybtan aa keeni doonaa. Waxaan leenahay hadda qaybtan sawirkii ugu jiro, logodana sawirka iyo ka hooseysa. Marka saa uu soo kormariyo, waxaa leenahay right click, kadib waxaa leeyahay arrange bring to front, si markaas qaybta hore liigu keeno. Intaas waa okay.
Qaybta marka qoraalada hadda u gudbi doonaa. Qaybta qoraalada marka hadda u gudbi doonaa. Meeshan waxaa ku isticmaali doonaa markaas fonts kala duwan oo markaas iskugu jiro fonts script ah iyo markaas fonts oo caadi ah. Marka qaybtan waxaan ku qoranaynaa, waxaa leenahay fontiga inoo soo weynay marka hore. Kadib inta waxaa leenahay waxaa ku qoranaynaa "We care, we care". Intaa leenahay. Kadib waxaa leenahay about your. Kadib qaybtan waxaa leenahay teeth. Qoraalka marka saan ku daynayno, waa hagaajisan doonaa farta. Marka hore waxaa leenahay waxaa inooga dhigtaa Poppins. Qaybtaan soo furi doonaa. Waxaa leenahay Poppins, taasoo kale inooga dhig. Marka waxaa rabaa farta inaan kala jarjaro. Keliya qaybtan aan dooran doonaa kore, Control X aa dhihi doonaa. Intaa click ku siin doonaa, Control V aa ku dhihi doonaa. "We care" inta inoo taala. Sidoo kale about kan isna Control X aa dhihi doonaa. Meel banaan aa tegi doonaa, Control V aa ku dhihi doonaa. Qaybtan waxaa inoo yaalo teeth, "We care about your teeth". Marka hadda waa inoo kala jarjaran tahay. Qaybtan kore marka fartan waxaa ka dhigi doonaa markaas Demo Creation. Waa far markaas igu jirto, ayadaa isticmaali doonaa. Haddii aysan fartan kugu jirinna, waxaa soo gelin doonaa Telegram channelkeena hadduu la idmo, xaggaasa kala degi doontaa farta. Marka We careta aaday u yaryar tahay. Haddii qaybtan font styleka aan soo furo, waxaa ujeedaa markaas regular bes inay tahay. Marka intaa waa ka yara weyneyn doonaa. Marka waxaa sameyn doonaa horta intaan weyneynin inaan qaybtan keensado qoraalkeena, soo dhaweyn doonaa, Control plus aan isticmaalayo. Waxaa sameyn doonaa marka labadana intaa doorto aan colorka kan ka qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa sameyn doonaa tan oo kale inaan soo weyneeyo oo ilaa halkaas aan keeno, aan hoos soo yara dejiyo qaab noocaas oo kale ah. Aboutkan waxaa leenahay font styleka waa ka bedeli doonaa. Waxaa ka dhigi doonaa markaas ama kan haddii aan bedelo markaas aan black ka dhigo ama kan sidiisii gudaa. Qaybtan waxaa leenahay Poppinska inoo dooranaa khaldan, Poppins semi bold ee dooran doonaa. Okay, We caretan waxaa leenahay colorkeeda waxaa inooga dhigtaa colorkan. Sidoo kale waxaa rabaa in aan yara nuuc u yeelo farta oo markaas aan yara waweyneeyo. Si aan u yara waweyneeyo marka waxaa isticmaali doonaa stroke uu yeeli doonaa. Qaybtan waxaa leenahay stroke inoogu yeel, strokeeda ilaa qaab noocaas oo kale inooga dhig. Wax yar haddii aan kasoo yareyno, waxaa laga yaabaa stroke qaybtan inuusaan uu kaa yahay oo kale caddaan, mararka qaar uu kaa yahay. Haddii uu caddaan kaa yahay stroke, haddii lacala uu caddaan saas kaa yahay, si aa marka aa ugu doorato colorkan, marka hore waxaa u baahan tahay inaad colorkeeda double click aa siisid, kadibna aad koobiyeysato, Control C aad dhahdo, kadibna aad tagto qaybtan markaas stroke. Qaybtan kore waa fill, qaybtan hoosena waa stroke. Stroke double click ku sii, kadib Control V ku dheh colorkii aa wadatay. Waxaa ujeedaa hadda marka inuu colorkii inoo qaatay. Keliya waa inoo soo yareyn doonaa, kadibna qoraalkeena dushiisa soo saaran doonaa, kadibna usoo sare marin doonaa. Right click intaa dhaho, arrange aan dhaho, bring to front aan dhaho. Waxaa ujeedaa hadda marka "We care" in laga soo kormariyey about yourka qaab noocaas oo kale ah. Okay, waxaan sameyn doonaa inaan saas soo yaro dhaho, intan aan kasoo yaro yareeyo. Okay, Control zero haddii aan dhaho, "We care about your teeth". Intaa doortaa waxaa dhihi doonaa Control two si markaas looga laga xiro. Kuwan intaas la doortaa hal mar isla soo weyneyn doonaa, intana waa keeni doonaa, logodana waxay hoos soo dhigi doonaa. Meesha marka waxaa u isticmaali doonaa hadalhaas yar. Hadalhaaska si ay ugu isticmaalo, marka hore waxaa soo qaadan doonaa rectangle tool, intaasaa kusoo drag gareyn doonaa qaab noocaas oo kale ah. Sidoo kale colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa colorkan. Waxaa ku sameyn doonaa swap, unagoo markaas kala gedinayo fillka iyo strokega. Kadib strokega u yara badin doonaa, qaab noocaasa ka dhigi doonaa. Kadib qaybtan waxaa ii yaalo hadalhays yar aan ugu talagalay markaas. Qaybtan aa keensan doonaa qaab noocaas oo kale ah. Marka waxaa sameyn doonaa qaybtan oo kale kulli colorkeeda waxaa ka dhigi doonaa colorkan. Hadda waxaa ujeedaa styleka inuu naga qaatay. Ma rabno inuu styleka naga qaato. Si uu styleka noo qaadanin, Qaybtan shapeka ku dooran doonaa. Kadibna waxaa sameyn doonaa qaybtan investmentiga inaan colorka ka bedelo oo colorkeeda aan ka dhigo colorkan. Sidoo kale qaybtan expensigana aan colorkeeda ka dhigo colorkan. Marka qaab noocaas oo inoo noqday, waxaan leenahay xaggaas oo kale inoo keen. Marka waxaan rabnaa shapekan in saan ku daynayay labada dhinac, qaybtaas iyo qaybtan inaan ka jaro. Si aan ugu jaro marka waxaa isticmaali doonaa, marka hore waxaa u baahanahay in aan stroke aan fill u bedelo, sababtoo ah stroke ma jari kari oo hadhow tole uu isku dardarsamaa. Si aan u jari karo marka waxaa u baahanahay inaan marka hore aan fill aan u bedelo. Si aan fill ugu bedelo, marka hore waxaa leeyahay object, kadib waxaa leeyahay expand appearance, kadibna haddana waxaa ku laaban doonaa object, kadib waxaa dhihi doonaa expand. Daaqadan yarka usoo furi doonaa. Marka qaybtan fillka stroke checkga saaro, kadibna waxaa dhahdaa okay. Hadda waxaa ujeedaa qaybtii hore oo markaas stroke ahayd in markaas fillna loogu bedelay. Marka waa jaraynaa. Si aan u jarno waxaa soo qaadan doonaa rectangle tool, intaasa kusoo drag gareyn doonaa. Okay, qaybta markaas saas ugu soo drag gareeyo, wax yar haddii aan yaro weyneeyo, alt drag aa dhihi doonaa, qaybtan aa keeni doonaa. Okay, marka hadda laba rectangle aa haystaa. Labada rectangle waxaa sameyn doonaa inta labadooda doorto, waxaa la dooran doonaa markaas ellipsigii aan markaas ugu soo bedelnay fillka. Marka hadda waxaa inoo dooran saddexdooda. Qaybtan haddaa ugu jeedid, waxaa inoo dooran markaas saddexdooda keliya. Marka waxaa soo qaadan doonaa shape builder tool. Shape builder markii aan soo qaadano, waxaa awood u lehna markaas hadda inaan jarno. Si aan u jarno marka hadda calaamadda waxaa ujeedaa mouseka inay markaas plus tahay. Marka haddii plus tahay, waa yacni in macni aad isku darto shapeska markaas ku dooran, isku dardar aad ku samaysid. Marka pluska ma rabno anaga, minus ka rabnaa. Si aan minus uga dhigna marka alta keyboardkeena ka qabanaynaa. Mar alla markii alta aan qabto, waxaa ujeedaa mouseka markaas inuu minus isku bedelayo. Markuu minus isku bedelo, keliya iyagoo ii dooran markaas shapeska, alt intaa qabto saas ugu soo drag gareyn doonaa. Marka waxaa ujeedaa hadda intaas in ka jaray. Qaybtana alta qaban doonaa, saasaa ugu soo drag gareyn doonaa. Okay, hadda waxaa ujeedaa marka in labada dhinac markaas shapekeena laga jaray. Marka waxaa soo qaadan doonaa text tool, kadibna meeshaana waxaa ku qoran doonaa calaamadaas double quotationka. Waxaa leenahay waxaa inooga dhigtaa qaab noocaas oo kale ah. Sidoo kale waxaa bedeli doonaa shape anigoo markaas dhahayo create outline, colorkeeda markaas ka dhigayo color noocan oo kale ah. Sidoo kalena waa soo yareyn doonaa, qaybtana na saaran doonaa. Alt drag dhihi doonaa si aan copy ugu sameeyo. Qaybtan ikan waa kala gedin doonaa. Markaas transform intaa dhaho, aa reflect dhihi doonaa, kadibna waxaa dhihi doonaa okay. Hadda marka waxaa ujeedaa in shapekiina markaas uu inoo dhan yahay. Kulli isla wada dooro, Control G isku dheh si markaas group ay kugu noqdaan. Kadibna waxaa sameyn doonaa hal mar isla soo yareey, Control zero dheh. Okay, ilaa intaasoo kale waa okay. Kuwaana hal mar isla wada dooran doonaa, hal mar isla weyneyn doonaa marka qaab noocaas oo kale ah. Okay, markaad posterkeena badanka waa inoo dhan yahay oo kama rabnin markaas inaan qoraal ku wada taxtaxno. Qaybtan marka waxaa isticmaali doonaa number keliya. Waxaa soo qaadan doonaa text tool, kadibna waxaa qori doonaa W, kadibna waxaa leenahay +252 615 123 456 aa dhihi doonaa. Kadib waxaa leenahay colorka waxay nooga dhigtaa color cad. Kadib waxaa leenahay qaybtan noo dhig. Qaybtan W-ga marka waxaa u isticmaali doonaa typicon. Waxaa leenahay qaybtaas waxay noo qortaa typicon. Kadibna waxay noo soo bixi doonaa fartii aan ugu talagalnay ee typicon oo markaas wadatay iconka WhatsAppka. Alt drag aa dhihi doonaa. Marka qaybtan aa keensan doonaa. Qaybtan waxaa ku qoran doonaa markaas social mediaha. Hadda waxaa leenahay Facebook, Instagram, Twitter. Caps looga daaro, Facebook, Instagram, Twitter. Qaybtan numberkana waxaa leenahay waxay noogu bedeshaa @KamilHospital oo kale. Qaybta marka intaa doorto aan eyedrop toolka soo qaato, keliya waxaa ku dooran doonaa markaas iconkaas. Wuxuu inoogu dhigi doonaa markaas icons. Kadibna waxaa sameyn doonaa inaan soo yareeyo Oo aan qaybtan keeno, qaab noocaas oo kalena aan ka yara dhigo. Kan aan soo yara yareeyo. Okay, kan sidoo kale qaybahaas aan keeno. Okay, marka hadda posterkeena waa inoo dhan yahay. Keliya sharaxaada ku dari doonaa. Ellipse tool intaa soo qaato, aa qaybtaas kusoo drag gareeyo. Aan colorkiisa wax ka dhigi doonaa marka color noocaan oo kale ah. Sidoo kale swap aa ku sameyn doonaa. Strokegiisana waxaa leenahay waxay noo dhigtaa ilaa iyo 80 oo kale, ilaa 80 oo kale. Kadibna waxaan leenahay qaybtan kore inoo geey. Qaybta waxaa soo furi doonaa opacityga. Qaybta normalka waxaa ka dooran doonaa markaas multiply. Sidoo kale qaybta marka boqolkiiba waxaa leenahay waxaa inooga dhigtaa 60% oo kale. Kadib waxaa leenahay okay, intaas waa inoogu filan tahay. Waa soo yareyn doonaa marka, qaab noocaasa ka dhigi doonaa ama aan wax yara weyneeyo. Strokegiisana markaas haddii aan ka yara dhigo 40 ama markaas aan ka yara dhigo 60, waa okay. Sidoo kale waxaa sameyn doonaa inaan qaybtan alt drag soo dhaho. Colorkiisana waa bedeli doonaa oo colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa markaas color noocan oo kale. Swap waa ku sameyn doonaa. Number of stroke waxaa leenahay waxaa noo dhigtaa 60. Sidoo kale qaybtan intaa soo furo waxaa ka dhigi doonaa multiply. Qaybtan waxaa ka dhigi doonaa markaas percentageka 60. Kadib waxaa leenahay okay, intaas waa nagu filan tahay, inoo soo weyney. Qaybtan marka waxaa ka dooran doonaa 100, qaab noocaas oo kale ilaa uu iga noqdo. Qaybtan waxaa leenahay ilaa 15% percentage ka dhig. Sidoo kale waxaa leenahay 100 waa nagu yar tahay, haddii aan fiirino 250 oo kale ama 200 oo kale waa okay. Qaab noocaas oo kale aan ka dhigno. Kadibna control zero aan dhahno. 15% waa nagu badan tahay, 8% haddii aan ka dhigno meel dheer si loogu arko. Okay, marka hadda waa inoo dhan tahay. Okay, qeybahan oo kale ellipse yar ku sameyn doonaa ilaa qaab noocaas oo kale. Strokegiisa waxaa leenahay ilaa iyo 1 haddii aan ka dhigno ama aan yara weyneyno, qaab noocaas oo kale waa nagu filan tahay. Meeshaan waxaa isticmaali doonaa icon. Waxaa leenahay place. Kadibna waxaa soo gashan doonaa iconkan. Waxaan leenahay xaggaas inoogu sameey. Image trace intaa dhahno ah, waxaa dhihi doonaa sketch art. Kadibna waxaa dhihi doonaa expand. Colorkiisana waxaa ka dhigi doonaa marka color noocan oo kale ah. Waxaa sameyn doonaa markaas inaan soo yara yareeyo, qaab noocaas oo kale aan ka yara dhigo, meelahan aan kusoo yara aadiyo. Opacitygiisana aan ka dhigo markaas 35% oo kale. Okay, sidoo kale asigana alt drag intaas soo dhaho, qeybtan aa keeno, aan soo yara weyneeyo, sidoo kalena aan ku hoos mariyo, anigoo markaas right click intaa dhaho, arrange, send to back. Wax yar aan soo yareeyo, qaab noocaas oo kale aan ka dhigo. Sidoo kale opacitygiisana aan ka dhigo ilaa 8% oo kale. Okay, hadda marka waa inoo dhan yahay posterkeena. Marka qaabkaasa u diyaarsane. Marka adiga waa sameysan kartaa markaas poster ka qurux badan haddii markaas aa ugu tala gasho. Annaga keliya waxaa ka rabnay tusaale iyo markaas qaabka markaas textiga kala nooc ah, farta kala nooc ah loo isticmaalo. Sidoo kale sawirada loogu isticmaalo posterka, meelaha markaas nambarada iyo social media la geeyo, meesha logoda la dhigan karo. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa markaas mastaradii oo kale inaad isticmaashid, qaab noocaas oo kale intaa kusoo drag gareyso, aad dhahdo center center, kadibna aad alt x dhahdo, kadibna aad intaa right click aad dhahdo make guide. Kadibna waa ku merge gareyn kartaa markaas logodii oo kale, aad geeskaas geyi kartaa. Sidoo kale hadda waxaa ujeedaa badanka inaysan wax banaanka nooga bixin oo waxayna markaas ay safe inuu yihiin. Control zero dhihi doonaa. Mastaradana markaas meesheeda iska taalo. Waa save gareysan doonaa. Marka see loo save gareystaa social media postiga? Cashiradii horena waa kusoo aragnay. Waxaa leenahay marka hore horta waxaa muhiim ah inaad save gareysato faylka AI-ga ah, si markaas hadhow toole haddii wax bedel u baahatid aad bedeli kartid.
So save gareyso AI, waxaa leedahay file, kadib waxaa leedahay save. Kadib meeshaan waxaa inoogu qoran dental care post. Meeshaan cinwaanka ku qoran doonta. Hadaayo aniga waxaa kusoo qortay bilowga titleka. Marka meeshaan save as typeka waxaa ka doorataa Adobe Illustrator ama AI, ama markaas PDF waa dooran kartaa. Hadda anaga AI dooranayna. Kadib waxaa leenahay save, waxaa leenahay save. Marka daaqadan muhiim waaye in afartan aad check-ga saaratid. Qaybtan waxaa leenahay check-ga inoo saar, si hadhowtana markaa sawirada aa u isticmaashay. Hadda qaybtan waxay inoo soo qabtay markaas include link file. Haddii aan hadda sawirkan aan ka delete gareeyo lacala, oo aan sawirkan delete aan dhaho, oo aan hadda aan isku dayo markaas inaan save gareeyo meesha, marka waxaa ujeedaa in check-ga markaas laga qaaday oo hadda aan check saari karin, sababtoo ah hadda wax sawira ma ku jiro meeshan. Laakiin sawir markuu ku jiro, waxaa qasab ku ah include link file inaad check-ga dhahdid. Haddii kale sawirka hadhowto waa weyn doontaa oo wuxuu ku dhihi doonaa markaas replace, haddii lacala aad flash ku qaadato filekan ama markaas computer kale aad kusoo kiciso. Marka si aysan taas u dhicin, waxaa leenahay file, kadib waxaa leenahay save, kadib waxaa leedahay save. Qaybta marka hadda waxaa ujeedaa inay noo soo laabatay, sababtoo ah waxaa ku jira markaas sawir oo linki ah. Marka asigaa dooran doontaa, hadhowtooda wuu kula save gareynaa markaas postigaada. Kadib marka asiga check-ga saarto, waxaa leedahay okay. Hadda markaas wuu inoo save gareeyey. Haddii aan fiirino qaybtan, waxaa ujeedaa dental care poster lagu soo daray. Marka see marka JPEG ahaan aan ugu save gareyn karnaa ama JPG ahaan? Waxaa leedahay marka file, kadib waxaa leedahay export. Markaa save ma dhehaysid, waxaa leedahay export. Kadib exportiga three option ugu soo bandhigi doonaa. Waxaad dooran doontaa marka export as oo qaybtaas dhexda ah. Kadib waxaa isku hubinaysaa inaad magaca ku qoratay. Sidoo kale qaybtan ay ku dooran tahay JPG. Haddii qaybtan waxyaabo kale ay ku dooran tahay, keliya soo furo, kadibna waxaa ka doorataa JPG. JPG markaad doorato, qaybtan isku hubi use artboard inaad check-ga saartid. Use artboard haddii aadan check-ga saarin, waxyaabaha markaas documentigaada banaanka ka jiro, haddii ahaan lahayd shapekan qaybtiisaas banaanka jirto oo kaleeto, sidoo kale kan qaybtiisaas banaanka jirto oo kale. Hadda anaga ma jarin oo clip mask kuma sameynin. Waxaa naga saacidaya marka in laka jaro in use artboard aan check-ga saarno. Use artboard haddii check-ga aan saarno, qaybta markaas documentigan uu ku fadhiyo, artboardkan uu ku fadhiyo keliya inoo save gareyn doonaa. Laakiin haddii aanan check-ga saarin, waxyaabaha banaanka jiro o dhan waa inoo save gareynaa. Marka hadda waxaan leenahay use artboard, inta aad artboardka bas isticmaal. Kadibna waxaan leenahay export. Qaybta marka waxaa isku hubin doontaa RGB inay ku tahay, qaybtana large file ay 10 ku joogto, resolutionkan ay isticmaalaysid meesha ugu dambeysay oo ah 300. Kadibna waxaa dhahdaa okay. Haddii aan fiirino marka, waxaa ujeedaa in documentigeena lagu soo daray posterkeeni. Haddii aan soo yaro furno, waxaa ujeedaa marka posterkeena inuu markaas inoo dhan yahay oo uu qualitygiisana markaas inoo saxan yahay. Qaabkaasa markaa u save gareyn kartaa. Maxaa dhici lahaa lacala haddii aan use artboard aan check-ga saarin? Haddii hal mar aad tuso, waxaa leeyahay file, kadib export, export as. Qaybta marka dental care post waa inoo save gareysan tahay, two oo bixin doonaa. Kadib qaybta use artboardka waa ka tegi doonaa, waxaa leeyahay export, kadibna waxaa leenahay okay. Hadda haddii aan soo yaro furno, qaybta waa inoo dhigay. Waa kana sawirka save gareyn oo hadda wadaa. Waxaa ujeedaa marka sawirkii haddii aan soo yaro furno in markaas waxyaabihii artboardka banaanka ka jira oo dhan naloo save gareeyey, oo markaas shapeskii aan arki karno. Marka use artboard markaa check-ga saarno, saanuu ka dhigaa, laakiin markaa check-ga aan saaraninna, qaabkaasuu ka dhigaa. Marka waxaan rajeynaa marka inaad fahanteen dhammaan resourceka u isticmaalay muuqaalkan. Waxaa idinkula wadaagi doonaa Telegram channelkan hadduu Ilaahay idmo. Haddii aadan ku jirin, fadlan kusoo biir. Waxaa ka heli doontaa linkiga descriptionka hadduu Ilaahay idmo. Maantana muuqaalkeena intaasa kusoo gabagabayn doonaa. Haddii taa markii kugu horeysay, fadlan kusoo biiri channelka, lana wadaag xisaabtaada jecel barashada xirfadda graphic design, gaar ahaan softwarada Adobe Illustrator iyo weliba Adobe Photoshop. Haddii ay jiraan markaas su-aalo, waxaa inoogu reebi doontaa dhankaasi commentiga. Cashir kasoo sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Maantana cashirkan intaas kusoo gabagabayn doonaa. Hada wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.